Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan inta codkay dhegeysada doonto, maysin lahaa marka hore salaamintaan. Salaan kudib, anoo ah Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, maysin sheegaye 3 sano iyo wala jiro group inaa isku hadal miing malayaw. Marmarkoo arrin xasaasi ah isku jiraan ila soo hadalaayay, haddana xasaasiyadtii inka daranayti inka wiinayti iyo jirta. Marka saas aawadee inaa sii la hadalo haddana laga maarmaan iyo ii nagad. Horta maysin sheegee walaalayaalow, siiba dadka dibadda ka nool oo qurbaha ka nool, maysin sheegaye in maysin ku dhaagaane Facebook hinagadoy, WhatsApp hinagadoy, dad badan oo wadhahayaan usi sheegun siduu malweelo, hebel hebel mal dhabo, walaan inta badan malku biyo, haan mal dhunjiyo, inta sida malku weelo, may mal futagadiyo, may mal jiido, may mal qaado, mal gamo. Kuley hadalkay faham kartaan male wala aan ku wadado iya kusuun ku dhaagaan qurba joog dadka in badan. Wal dibadda ka nool macnaha iina oo meelahan isku rooroogaan oo sii limid ah ilan dad dhalada leyle iya kan jiri kan inta roog isku mid leyle iyo sii limid ana jiraan. Oo laakiin oo qaabkii iyo waxatii iyo walaagii dhanba dadka dibadda isin moogtaanba. Marka inta roogo oo isuna fooda iyo dhible inuu isku taagin, walqabadshayna isku yar isuna jira. Marka calaa ayi xaal maysin sheegaye dagaal iyo raba inaa macnaashay walyarsiin fahamsiiyo. Rag badan oo markii Facebook wala soo dhig comments oo alin baahinayn isku gudbiyayaan iyo jira. Qof walwalba isku sheegaa iyo jira. Qof hadda kulley ifahmi doone, qofkii ahay usba is ogya usba soo qoray. Shalay ma argay Facebook qof wal soo qoray oo degmada dagaaladan wal u quseey qof comments ku biyaa oo leeyo. Haddii isin wal unu isku dhawo korne, gaajal muur insaxiya isina suuqa hoos qaadeed isku leey iyo aragni. Qof saas isku leeyo oo hadda oo qurbaha ka nool, dibadda ka nool, waxaas unu isku hadalaawna aragne. Oo wadanka waqti dhow ley ku tawo, ninka usbaa iska shay aan magaashay ma sheegaayo. Marka oo hataa bil hataa walaweyn moogeen xaalad dhan la socdo iyo saas in hadalayo. Marka walaalow, marka may ralaasiin lahaa wal isku dhawataan iyo waxatuun iyo wareerideen macnaasha iyo siin fahamsiiyeen. Marka kudib lama leesun karo inaa afkiin noo reebitaan iyo inaa wal soo tartaan, lamadaasa mid nagadaasan. Dagaalka iyo macnaasha siin fahamsiiye, dagaal markii la galaaw, tusaale ahaan 100 wiil inaad dagaalkiin galli iyo tusaale ahaan sukun qaade, waa 100 qofood iyo sukun qaade tusaale. Ma indhiibtay 100kaas qofood ama wadadaana ama adi indhiib ama iihi wadadeen, may tusaale ahaan min shan qasnadood oo rasaasa wadadaan. Qasnadiib 30 xabo qaadaase, tan qorisha inka surun iyo afar us gadaalkii wadado, shan iyo iska nagadaan. Shantiyo markaas dagaalka adag oo galaan muddo saacad la roogo. Runta markaan isin sheego, qaar maabaa jiraana dagaalku faa'iido ku dhikidaayan, walaaga rasaas adan dhiibtub jaabka galladaa qayb ku mid ah soo ridi ka dhahaa dhow kaleed yaa jira. Kuleyd aan been ku sheegayo, beledka qof kasta codkay dhaagay, guddoomiyaha been badanaa baa liya dhahaa. Bidaan wal aan sheego run itina ii baa la qaadadee. Sababtoo walaas ani maamulohay, ani ciidanka inka xoog badan degmada Wanlaweyn ani maamulohay, aragohay dhibaatadii ay waxtiyo aragohay. Marka alaa yaal maysiin lahaa 100kaas qofood markii dagaal galaan oo dagaal kasta galaan shan shan qasnadood wadadan, qofkii 150 xabadood rasaasa wadada. Marka saas nagad halii xaba aakay marka may la gado ogtaana waay. Had sacadun si la hadala degmada Wanlaweyn dara $1 iyo baraa la gado hay. Markii caadiga jawiga isku deganaya $1, $1 iyo senti, $1 iyo 2 senti iyaa la gadaay. Xamar hadda $1 iyo 2 senti, $1 iyo 3 senti iyo kuroog. Marka senti sentiga qaarkin inaan fahmna iyo macquul meel oo dhig. Hal hal dollar isku qabada, marka hal hal dollar isku qabada inaa oo 150kaas rasaas qofkaas $150 inaa iska dagaal galo hay. Meel sax hayo koru marka xabadaas taw. Askari ma xabadan tashkiiliisooy, mar xabad badan inaa fardiyada liin baahin, marna xabad yar inaad oo ganta liin baahin iyo jirta. Ninka difaaca ena inta badan iyo ninka weerarka ninka weerarka xabada badan fardiya, ninka difaaca iyo xabadiis yaraadaas. Tusaale ahaan, ada difaaca in badan deegaanka baroogta inaa ummad in weerarto, magaalo kala qabsoy, dhul kala qabsoy mislad. Marka deegaanka markaad isaas ada ka id 150kaas taw, ninka inka roong ama inka roong 2 saacadood yaa daarsiiye. 2 saacadood yaa daarsiiye.
Haddii kale macnaha maba daaraab. Haddii waaw la dhaho 3 saacadooda la daarsiiye. Ninkas maykila markaas kudib rasaas mahayo. Okay. Marka maykii warsadee marka halkii qofood markii 150 saas inka bat 100 qofood meewu xisaabtiyo ogtaana way. Xisaabtiyo may nagadaase 15,000 oo dollar iyo nagadaas 100kaas qofood. 15,000 oo dollar iyo kibaxaas. Min 1 dollar le markii la dhaho walaa dheeriga dhan suun ku reebi. Min 1 dollar le markii la dhaho 100 qofood oo min 150 xabad rasaas ay wadadaan oo min 150 dollar ay kibato, kulley xisaab isaga fahmi kartaan. May nagadaase 15,000 oo dollar iyo nagadaas. Marka waayahay haddii 200 qofood dagaalanta 30,000 dollar nagadaas. 300 markii dagaalanta 45,000 dollar nagadaas. 400 haddii dagaalanta 60,000 dollar nagadaas. Aa qurba joogo walaalkeeyow, muusku dhowtaana, ma aantaana, ma dhunjiidaana, ma gantaana iyo na dhow haytaana. Intaas lacag ee suunku xalneey walaalayaalow, 60,000 dollar suunku xalneey oo maalintoo kibahaas, maalintoo keliya. 400 qofood dii dagaalanta, saddexdii dagaalanta 45, lama dagaalanta 30,000. Suunku xalneey, wal soo dhiibi markii lasii dhaho, ana 50 ii qor, 25 ii qor iyo dhawaayta qasnad midhan 25 markaa soo dhiib. 50 markaa soo dhiibta qasnad iyo wal yar waaye. Marka walaalayaalow, muusku dhowtaanadan oo isin afkile eh ni haytan. Markii aan nin oo qurbaha jiro, dibadda jiro, sida muweelaana, sida muweelaana na dhaho, oo isuna walaa isu dhiibi ama walaa isqabada oo nin aragan, runtii walaahi ku xumaadee. Aadan ku xumaadee. War ilkoogaa walka dhabaana ilkoogin sinin dhiibahe, ki dhadhegaani dadka dhabdhee. Ilkoogi qurba joogtu dhabdhee, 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 halis waaye. Dadka saasa ka buriyaane, ilkoogin sinin dhiibahe. Maya, dad nagada, dad nagada, 300 oo qofood, yaa, oo dibadda jirto, oo maalin dagaal dad geliido, oo qofkiiba min 200 oo dollar soo dhiibtaan, 300 oo qofood oo shan caleeme ah, ilaa 300 hubeer ah, 300 hubeer ah, siis aruuri hubeer indhiiba, 300 erde siis aruuri indhiiba, erde indhiiba, Barbaarow 300 beesaas camal siis aruuri dhiiba, Hiif Mugow saas camal weel, Jumbululow saas camal weel, ana bees indhiiba misiin leey. Walaahi Ilaahay gacantay geli inaa ummadaan ka difaac ballan Ilaah aan ku qaado. Heerkay bidiraw higado intaan xilkun aan ahay iid aan ku dega dhatiyo. Marka walaalayaalow, dagaalka noocaas waaye, qarashka kibahaaw noocaas waaye. Walaa aan hadda siin tiri xabad AK waaye. Xabada dawamiinshaara sii dheer, xabad baasuuke sii dheer, xabadda baasuuka ligamo meegu ogtaana xisaabtiye xabadiye halii xabo. 280 dollara la gaday halii xabo oo baasuuka aad bam hal mar aad siido, 280 dollar iyo bam siida hal mar. Waa markii suuqa caadi iyo suuqa dii lagu waayana 300 ilaa iyo 320 dollar roogta halii xabo, halii xabo oo baasuuka oo 7 ee la gamo. Marka walaalayaalow, walaalahay dibadka noolow, bilaan iyo magal dhatiyow, may suunku baahinaa in dad rag e bilaan le oo dadsho iyo waxagta an murugaan inaa soo baxaan oo qof walba qofkii 200 dollar awooda lamada dhiibo, kii 300 dollar awooda 800 dhiibo, kii ku badan Ilaahay siiya oo is awooda 500, 600, 1000, qofba walaagi awooda inaa isin soo dhiibtaan si deegaankan liin badbaadiyo, liin difaaco dartiye iyo aan soon hadale. Hadalkay kii laba laboodaa usi intaale, kii hadalkay inaa xaqiiq usin aragaan usi intaale, laakiin maysin sheegaane inaanu indhiifna oo unun taladaano deegaankiina badbaadiyaan intii tabartaan eh oo caqli iyo waxaana siina magaaladii la badbaadiyi doono idii Ilaahay raalli ku noqdo, isna taariikhda iyo meelku galaasaan. Laakiin afkiin noo reebida dee wal ninka taraan. Afkiin keliya mal dhabo, mal weelotaan, mal gadiyotaan le noo dhaafa. Afkiina noo reebida walba macnaheed isin ninka taraan. Afkiin keliya noo reebida nin nii jibideen afkiin noo reebida. Mayo dad dadsho iyo ummadyo in maqan nagada oo wal taraayan wal qabadaayan nagada lacagtaasay taaw macnaa deegaankin intaas dad sukubaho iyo imbaahin oo qabiil walba le si guud haddii wal soon qabataan sidii liimbaahinay, si gaar gaar eh wal haddii soon qabataan sidii liimbaahinay, labadaba isku mid leeyo. Ilaan walaagi beledkiya yaale nin walba macnaa xaaladii macnaa ku qayb qaadada markaasay taw. Laakiin may suunku baahanyaa reer walba in 300 oo qofood isku bato oo dadnimo leh inaa isku bato oo dibadaaska nool Bilaamo Sacuudiga geega dhaqaalo haystaan awoodan 100 100 dollar, lama lama boqol ina ii dhiiban awoodan. Wallaahi aniga ku warqaba si fayla inkasta lacag ay ka shaqeeyaan. Dhalinyarada iyo waa ku lacag badan gabdhood hal guubaabiyo codadkan meel kasta hal dhikoy codkey meel kasta oo Soomaali Maxamed oo deegaankan Wanlaweyn isku jeedaan haljeeyo gruub qabiileed oo gaar ah, gruub oo guud ah, mid si nooc kasta ah, qabiil walba oo gruub in lahayna ma jiro. Shan caleemo dhammaysan codsada codkey nin walba oo hadda dhaago inaa gruubka oo qabiilkaas leeyahay dhex dhiko iyo ku codsadee. Macnaa si guud oo caam eh ayaan hadaloy, qof gaar en mil hadaloy, codkey arrin guud eh iyo qusayta. Marka saasayta halweelo dadka suunku boho dagaalku hadii oo yaraada ama weji kasta isweeldhada daarin may suunku bahaynaa mid guud maalinba bil walba 20 20 dollar, 50 50 dollar walma suunku dhibaas inaan nin walba is aruuriyo oo la dhaho difaaci degmada Wanlaweyn la dhaho meel laka aruuriyo bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil irbid aruurta masaar dulsheeba nagadaas walwiinga gabadaas walwiin iyo gabadaas. Marka walaalayaalow dagaalka noocshay siin sharaxi 100kii qofood 15,000 dollar aan baahan oo xabad baasuuki iyo dabajeex iyo wal kale inka jirna oo xabad aaka keliya iyo suunku hadalooy 100kii qofood 15,000 dollar iyo kabahaas oo 2 saac 3 saac dagaalamaw. Marka walaalayaalow dii 200 qofood dagaalinta 30,000 dollar liin baahide, 400 dii dagaalinta 60,000 dollar liin baahide. Bal isfiiriya meelo isin walka aruuriyaysaan 25 dollar dhiibi 50 dhiibi iyo liliya. Walaalayaalow walaa tara korteew kaalmo nagadaas, laakiin walma taraaso haddii soo dhiibteegna axsanta, laakiin inaa walba inqabadaan beled indifaacaan ogaada wararkan oo isin haytan malgediyo maldhabootan iyo malweelotan. Markii walaalaas isin soo qabataan iyo warkiin ajiibaan walaalogan sidaa dhayaan hal dhabo hataa dagaal in jira markaas bilaaban dhataan bilaaban iyadoo dhul isku degan yahay hataa ragnimo nagadaas markaas taw ilaa adba walaagii hayta adi soo amarti liweele warkaas socde. Laakiin haddii ada oo aflay meelini hayt walaalo afkiin noo reebida, afkiin noo reebida gurubyada qaar oo waxyaabo alinbaahina likdaldalamaa noo dhaafa dadnima muujiyay haddii kale taho. Warkii intaas iyo kaga gabagabaaye noocyada dagaalka iyo sharaxaadiis noocaas waay. Codkeyna nin walba oo walaal eh oo dhegansado qofkii kale sii daarsii koro bilaan iyo magal dhatiyob hal daarsiyo intaasna suunku codsadee. Midda kale taw hal arrin yar iyo rabo inaan isin sheego oo dhammaantiin inaan isin ogaataan rabo. Nin may jiree magacey Facebook inka qoranyo sawirkay in saaranyo guddoomiyaha degmada Wanlaweynga ay leeyo. Walaalayaalow ninkaasi taw dabagalaa ka haaya qof kasta oo kaso oo aqoonsado oo ogaado karo. Walaalayaalow qofkaas qofkii ay inaad in sheegtaan iyo aan baahin sababta magaceeya meelka been abuurdahay mar ma isku dhikeeya hadal fayla soo qore oo guddoomiyaha ka hadala amal mar wal alin baahinayna soo qore intaas dhan macnaa shay ma itaa nin xaasidnimo iyo doqonnimo iyo nacasnimo oo ka jirto in lii caayo wal lii dhaho ilaan qof warmooga sus gala guddoomiyaha saan hadalaya tuuga tuuga eh waxataan waxaas ma in siyaadiyaas. Bal ninkaas oo walaalka eh waxyaabasta oo iyo la daba taagin isagana may sun fada inaad ogaataan nin kasta oo Facebookaas ku arago inaad commentis ku dhiibo tuug yahow oo qof kasta aflagaadi wal inka bedelin taasna oo codso wadi in suubidaan haddii inay suubinin anaba dabagale ogaadi doon qofkaas maalintii nagada oo ogaadeen in macnaa xataa nolol ana dhaafsii doon iyo siin sheegeen sababtoo wasaq oo wasaq ee waay xaaladan unoo ka jirin xaalad abuurka un ka jirin iyo Facebook wal alin baahinaan magaciisa ka qore meel soo dhiko hay. Marka waxaasoo kale in macnaa oo la cafiya ama la dhaafa ma eh nin kastoo xog oo fayl ku hayna inaad si in gudbi iyo suunka codsade haddii Facebookyada wal soo dhikina jawaabo oo dadnima diisansiinka jirta kabiidan iyo suunka codsade. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkeyna meel kasta inaad jeeytaan waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Kheyr yaa siin rajeeya. Dagaalna faahfaahintiis noocaas waay. Marka aad magalow goobkooda taaginta walaagii xaalad aan siin sheegnay isku dhaba gadiya iyo waxatii marka haddii dhaafaasaan iyo dadnimo soo muujiyaasaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.